Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii Ma Og Tahay, xalqaddiisii 20aad. Ma og tahay dalka keliya ee aan xuduudka cayiman lahayn ee haddana ka tirsan Qaramada Midoobay ee loo aqoonsan yahay inuu yahay dal buuxa oo xaq iyo xuquuqba lihi inuu yahay Israa'iil ama dalka Yuhuudda? Ma og tahay sanamkii uu Nebi Ibraahim faashkii uu sanamyada kale ku jejebiyey qoorta u sudhay ee yidhi kanaa jejebiyey in la odhan jiray Mardookh, magacaasna ay weli isticmaalaan dadka aaminsan aragtiyihii Namruud, oo mid ka mida ragga ugu waaweyn ee leh warbaahinta caalamka la yidhaahdo Robert Murdoch? Ma og tahay xaaskii Namruud in la odhan jiray Samiiramis, uuna yahay halka uu ka soo jeedo magaca Samiira? Ma og tahay dabkii lala doonayey in Nebi Ibraahim lagu gubaa inuu ahaa dabkii ugu weynaa ee abid adduunka laga shido, qoomkiisuna ay bil buuro ah xaabadiisa uruurinayeen? Ma og tahay madaxweynayaashii Maraykanka soo maray in lix ka mid ah la shirqoolay oo la dilay, lixdaas shirqoolna loo tirinayo qolada bangiyada oo damacsanaa inay dadka iyo dowladdaba qabsadaan, oo lixdaas madaxweyne ka soo hor jeesteen? Ma og tahay ruuxa labadiisa ruug isu dhow yihiin, labadiisa dhudhunna ay kala durugsan yihiin, ee socodkiisu inta yar leeyahay ee lugihiisu wixii ruugaga ka hooseeya ay kala jeedaan in la yidhaahdo waxa uu leeyahay sujuuro, halka ruuxa labadiisa cagood isu jeedaanna la yidhaahdo qallaafo, ruuxa ay kala jeedaan labadiisa cagoodna la yidhaahdo dalbo? Ma og tahay ninkii sameeyey aragtida ah inuu aadamuhu ka soo jeedo daanyeer ee loo yaqaano nadariyatu tatawur ama aragtida horumarka inuu ahaa Yuhuudi mulxid ama allakood ahaa oo la odhan jiray Charles Darwin, balse ay ilo-xogeedyo badan oo kutubi ugu badan tahay soo tebinayaan inuu Ibliis allifay aragtida, Darwinna uu buuggaas u soo dhiibay? Ma og tahay weedha ah arbaca bil u dambaysa inay ka timi caqiidada Shiicada oo ay iyagu baasaystaan, arbacada bisha u dambaysa ee aanay ahayn dhaqankeenna oo layna marsiiyey? Ma og tahay hoggaamiyihii fardoolayda macbadka markii la qabtay ee nolosha lagu gubay ugu sarreeyey in la odhan jiray Jacques de Molay? Ma og tahay in Nebi Ibraahim aabbihii la odhan jiray Aazar, uuna ahaa farshaxan sameeye ilaahyadii ay reer Baabil caabudi jireen ee sanamyada ahaa?